Qaar ka tirsan shacab weynaha ku nool magaalada Gabiley ayaa uu TV-ga Somali Cable la dhex maray mikrofoonka ayaa waxa ay soo dhaweeyeen digreetadii madaxweynuhu soo saaray dhowaan oo ka hadlaysay dib u soo celintii dhulka danta guud, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Horta waxa weeyaan dalka waxyaabo badan baa ka jira. Dalkan wuxuu u baahan yahay marka xaqaa'iqa laga hadlayo dowlad nidaamka iyo sharciga iyo cadaaladda iyo kala dambaynta u ilaalisa. Marka qaranka waxaad moodaa waxoogay in habacsanaan badan jirto. Habacsanaantaasaa looga baahan yahay in qaranka si waxooga madaxweynuhuna ha qaato talooyinka kala duwan ee bulshada madaxweynuhu aada u dhegeystaa ayaa aada u muhiim. Waxaan leenahay culimadiinka, cuqaasha, dhalinyarada, waayeelka, waxgaradka, dadka saaxiibal aqliga, madaxweynuhu in badan taladooda loo soo hayo qaranka halkan kusii gaaro isu
Adigoo magacaa ku bilaabay, waxaad noo sheegtaa digreetada Muuse. Adigoo magacaa ku bilaabay, walaal, waxaad noo sheegtaa digreetada uu soo saaray madaxweynaha Muuse Biixi Jamhuuriyadda Somaliland, si aad u aragto.
Cabdi Cali Faarax Ugiya. Waanu ku taageersannahay arrinta madaxweynuhu soo saaray, aad iyo aad baanu ku taageersannahay, waana ku kalsoonnahay.
Maxaad ka qabtaa ka odhan kartaa qaabka noo qabto?
In la soo celiyo wadanka kaga noqon dadweynaha dalka ugu yahay, marka in cadaalad dalka lagu dhaqaa way fiican tahay.
Marka cadaaladda dadka lagu dhaqo ee Jamhuuriyadda gobol ahaan, gobolka Gabiley gobol ahaan?
Gobolka waxaan leeyahay sidaa madaxweynuhu ku dhawaaqo lagu taageero, ayaan ku taageersannahay.
Wax hambalyaa amba bogaadin ama salaama, wax hambalyaad madaxweynaha ugu dirsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland?
Waanu ku taageersanahay madaxweynuhu inuu idhaa hala soo celiyo, waanaan ku hambalyaynayna madaxweynaha. Waxaan leenahay dadaalkaa 7da bilood eed hayseen halkaas kaga hay madaxweyne, waana kugu taageersanahay.
Waa Idil Mukhtaar Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Cable, bartamaha magaalada Gabiley.